Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduucyo aad Yahu oo ka hadlay qoraalka dhowaan soo bixi doona ama waaranka lagu soo xirayo isaga ee ay soo saari doonto maxkamadda caalamiga ah. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa Xisbullah oo maanta aas qaran u samaysay saraakiishii looga dilay dhowaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday nawaaxiga Bayruut. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee ka dhex qaraxday Xisbullah iyo Israa'iil, halka ay hawshu marayso. Israa'iil oo war soo saartay ku saabsan khasaaraha iyo madaafiicda lagu soo garaacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka habeennimo idinkugu soo gudbin doonaa. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aad daawanna waxaan filayaa iyaguna inay daawan doonaan. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo oo aanu kusoo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa barnaamijka habeennimo, waa habeennimo Axada. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan saacadihii lasoo dhaafay wuxuu la qaatay guddida baarlamaanka kiniisadka la yidhaahdo ee Israa'iil ee u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo ammaanka. Haddaba dhowr su-aalood ayaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha. Qaar waxaa la sheegay inuu ka gaabsaday, qaarna uu ka hadlay. Haddaba su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: goormee lagu soo xirayaa oo lasoo saarayaa amarka maxkamadda caalamiga ah? Goormee lasoo saari doonaa amarka maxkamadda ay soo saarayso dhowaan ee lagu soo xiri doono? Wuxuu sheegay dhowaan in hawshaasi ay miiska saaran tahay oo lagu dhawaaqi doono, laakiin aysan waxba ka cunayn oo wax ay ka qaadayaan aanu jirin, waa islu goynayaanuu yidhi. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey arrimo kale oo ay ku jiraan dhinaca waqooyiga xuduudda Lubnaan dagaalka kasoo cusboonaaday iyo casilaadda uu doonayo inuu casilo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddaba marka hore warbixinta ayaynu ku bilaabeynaa. Haddaba waxaa la leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay in ay soo dhowdahay amarka lagu soo xirayo ee caalamiga ah isaga, waxaana lasoo saari doonaa dhowaan sida uu yidhi. Kanaalka 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa warkan faafiyey goor dhoweyd. Netanyahu ayaa wuxuu la kulmay guddida arrimaha dibadda iyo ammaanka baarlamanka Israa'iil ee la yidhaahdo kiniisadka. Haddaba waxaa lagu weydiiyey halkaa dhowr su-aalood. Waxaa ka mid ahaa In amarka lasoo xirayo halka uu marayo, wuxuuna sheegay in dhowaan maxkamadda caalamiga ah ay amarkaa soo saari doonto. Haddaba wuxuu kaloo Netanyahu sheegay oo iska dhaga tiray su-aalihii la weydiinayay ee ku saabsanaa xilka qaadista uu doonayo inuu ka qaado wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Waxaa sidoo kale Netanyahu uu ka warbixiyey xaaladda Israa'iil hadda ay ku sugan tahay, wuxuuna ku tilmaamay maalmo masiiri ah inay marayso Israa'iil oo loo baahan yahay iskaashi dhinac walba ah, siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaradkaba inay iskaashadaan. Wuxuu dhanka kale hanjabaad u diray Xisbullah, wuxuuna sheegay inay duqaymaha iyo weerarka ay ku hayaan Xisbullah ay sii wadi doonaan. Waa tahay, marka wuu qirsan yahay in maxkamaddii soo dhammaatay, mar dhow amarkii lasoo saarayo. Dhowaan joornaalka la yidhaahdo Guardian ee kasoo baxa waddanka Britain ayaa wuxuu qoray warbixin uu kaga hadlayo dowladda Britain inay baqdin ka qabto in maxkamaddu ay markaa weydiisato saxiixa dowladaha ay ka mid ka tahay Ingiriiska in lasoo xirayo Netanyahu. Haddaba sheekada Netanyahu in lasoo xirayo oo waarankii ama warqaddii soo xiridda lasoo saarayo, isagaa caddeeyaba, waa lasoo saari doonaa maalmaha soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi. Haddaba marka warbixintaasu waxay ahayd warbixintii ugu horreysay ama wararkii ugu waaweynaa ee hadda ay warbaahintu ka hadlayaan. Waxaynu u gudbaynaa sheekada ku saabsan dagaalkii laysku qaaday xalay ilaa saakay. Hadda halkee buu marayaa? Dowladda Israa'iil ayaa war faahfaahsan ka soo saartay dagaalkaas iyo khasaaraha uu geystay iyo sida weerarka ay usoo qaadeen Xisbullah. Haddaba warbixin laga qoray sheekadaas ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaa la leeyahay Xisbullahda waddanka Lubnaan ayaa weeraro cusub oo sawaariikh iyo drones ah waxay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Jaliil iyo sidoo kale deegaano kale. Weerarkaasi wuxuu dhacay aroornimadii saakay oo Axad ahayd, waxaana la sheegayaa meelaha la weeraray inay ku jirto magaalada la yidhaahdo Xayfa. Waana markii ugu horreysay ayaa la leeyahay tan iyo markii dagaalka uu bilowday muddo sanada ku dhowaad oo ay duqeymaha isku hayeen labada dhinac, Xisbullah iyo Israa'iil, in markaa Xisbullaahi ay duqayso deegaankaas ama magaaladaas la yidhaahdo Xayfa. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in Xisbullah weeraradeeda aysan ku ekeen saakay oo keliya, balse la sheegayo duhurnimada maanta ah laba weerar oo markaa ay soo qaadeen oo ay isticmaalayeen diyaarado daroon ah oo kuwa isqarxiyo ah. Waxaana uu sheegay afhayeenka ciidanka Israa'iil in weeraradaasu ay ahaayeen kuwo ay iska hortageen oo ay iska caabiyeen inta badan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Israa'iil iyaduna ay weerara qaaday goobaha ay fadhiyaan Xisbullah ay markaa weeraro ku qaaday. Dhanka kale, galabta ayaa mar kale waxaa la maqlayay siiriga ama dhawaqa dadka uga digaya in weeraro gantaalo ay soo socdaan, waxaana laga maqlay xaafadaha la yidhaahdo Jaliil, iyadoo la sheegay in halkaa ay rumaysan yihiin diyaarado daroon ah inay soo galeen. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay saaruuqyo laga soo riday ama gantaal laga soo riday dhinaca koonfurta Lubnaan ayaa la sheegay inuu ku dhacay deegaanka la yidhaahdo Isbac al Jaliil oo markaa xarun ay ciidamada Israa'iil halkaa ku lahaayeen ah. Waa tahay, marka waxaa leeyahay ilaa duhurka maanta Xisbullaahida way wadaa weeraradii, daroniskii, gantaalihii, inkastoo gantaalihii ugu badnaa ay ku tilmaantay aargoosigii koowaad inuu xalay ilaa aroortii saakay Israa'iil lagu weeraray. Waa midda aan idiin soo gudbinay oo aan idiin faahfaahinay. Waayahay, macallinka weyn muxuu ka yidhi marka isaga weeraradan cusub iyo xiisadan soo cusboonaatay? Waxaan leeyahay isagu hadda dagaal inuu ka qarxo gobolkaas oo weyn uu ku lug yeesho, isagoo Ruush iyo Shiine iyo ay meel ku sugayaan, doorashadii ay ku furan tahay, arrinkaa isagu aada uga soo horjeedaa. Israa'iilna wuu la hadlay, Wuxuu u sheegay inay arrinta dejiso, culays fara badan inaan laga dhigin oo weeraro waaweyn aysan ku jawaabin, oo markaa arrinku uu sidaa uu ku dego ayuu leeyahay. Inkastoo hore ay u sheegeen wax kasta oo ay oo yimaada inay garab taagan yihiin oo ay difaacayaan Israa'iil. Haddaba marka aan idintuso warbixin kale oo arrinkaa laga qoray oo la leeyahay Maraykanka aragtida uu ka qabo xiisadan soo cusboonaatay. Telefishinka Alcarabiya boggiisa ayaa waxaa lagu qoray: xiisadan soo cusboonaatay, Maraykanku wuxuu yidhi maslaxad uguma jirto Israa'iil. Afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo John Kirby, ayaa maanta oo Axada wuxuu sheegay xiisadda military ee kasoo cusboonaatay xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil inay tahay midaan maslaxad ugu jirin Israa'iil. Wuxuuna tilmaamay isbedeladii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Talaabiib iyo Israa'iil, ee Talaabiib iyo Xisbullah, inay yihiin kuwo xiisadda uga sii daraya. Waraysi uu siiyey afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka shabakadda la yidhaahdo ABC ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka uu aaminsan yahay xiisadan colaadeed ee military ee soo cusboonaatay inay tahay midaan dana ugu jirin xilligan Israa'iil. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay, muxuu ka wadaa Israa'iil wax dana ugu jiro? Yaa bilaabay dagaalka? Yaa weerarada technolojiga iyo isgaarsiinta bilaabay? Yaa saraakiishii shiraysay nagta ka geliyey? Marka danta ugu jirta male maxay tahay ayaa la isweydiinayaa. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu arkaa in Gaza xaaladeedu ay weli qabyo tahay oo aan laga adkaan Xamaas. Furin kale oo weyn oo dagaal haddii haddana ay isku furto Israa'iil, in markaa guuldarro ay Israa'iil kala kulmi doonto ayay arkayaan Maraykanka. Waxayna arkayaan sidoo kale Maraykanku inay iyagu ku qasban yihiin dagaalka inay lugaha la galaan oo ay fuliyaan weeraro ka dhan ah Xisbullah marka Israa'iil lasoo garaaco oo ay soo cararto. Marka arrintaas iyagoo ka duulaya ayay marka Israa'iil waxay leeyihiin: joog, tani maslaxad kuguma jirto, annaguna dagaalaana gelinaysaa, adiguna kama adkaan kartid nimankan. Marka sidaasaa nagta la isku gelinayaa. Israa'iilna waxay leedahay waa naga go-an tahay Xisbullah inaynu dhagaha ka garaacno oo aan duqayno, awooddooda daciifino, si markaa dadkeenii kasoo qaxay xuduudka, magaalooyinkii faaruqa ahaa oo dadka kasoo qaxeen, ay dib ugu laabtaan ay leeyihiin. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Maraykankii marka cagajiida ka muuqdaa laleeyahay, sibuu ugu cagajiidayaa. Israa'iilna waa u digayaa, wuxuu leeyahay annagana dagaal hana gelin, adigana meeshaa faa'iide ka heli maysid iyo maslaxad. Marka arrintan ha loo kaadiyo ayuu taagan yahay macallinka weyn. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa. Waxaynu u gudbi doonaa Xisbullah oo maanta aas qaran u samaysay saraakiishii looga dilay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dhowaan nawaaxiga magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Si wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo. Waa maalinimo Axada.
Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Xisbullah ayaa maanta aas qaran u samaysatay oo aastay saraakiishoodii looga dilay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dhowaan, iyagoo shiraya guri ku yaala ee nawaaxiga Bayruut. Haddaba halkaas hadallay ka jeediyeen madaxda Xisbullah. Hadalladaasu dhammaantood waxay ahaayeen hanjabaad iyo inay dagaalkii Israa'iil iyo iyaga uu hadda furan yahay, nin walba meeshuu raba uu nagta ka gelin karo. Markii hore waxay ahayd meel xadidan, xuduudka laysku garaacayay, laakiin hadda awal mara magaalo la yidhaha Xeefa ayay duqeeyeen xalay. Waxaana la leeyahay, sida Cabdilbaari Cudwaan uu qorayo warbixin uu ka hadlay arrintaas, wuxuu leeyahay Talaabiib ayaa ku xigta marka kale iyo magaalooyinka kale, Casqalaan iyo kuwaasay nagta ka gelin doontaa Xisbullah. Marka haddaba marka maanta sidee wax u dhaceen, aaskii sidee loo sameeyey, barnaamijka ayaanu idinkugu faahfaahinaynaa. Al-Jaziira waxay leedahay Xisbullah waxay maanta aas u samaysatay saraakiishii laga dilay. Waa maanta oo Axada. Waxaa ku jiray ragga la aasay taliyihii guutada la yidhaahdo Arridwaan ee ka tirsan Xisbullah, ninka la dhihi jiray Ibraahim Caqiil, kaasoo la sheegay in markaa isaga iyo saraakiil kale ay ku dhinteen weerar dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday nawaaxiga koonfureed ee magaalada Bayruut, caasimadda waddanka Lubnaan. Haddaba waxay sheegeen Xisbullah aaska intii uu socday madaxdeedu in la galay marxalad cusub oo dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil. Haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aaska loo sameynayay Caqiil, waxaana sidoo kale la sheegay in ay madaxda halkaa ka hadashay ay sheegeen in ay aar gudan doonaan oo ay u aari doonaan saraakiisha laga dilay. Munaasabadaas waxaa ka qayb galay ninka la yidhaahdo Naciim Qaasim, kaasoo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah, waxaana uu sheegay in dagaalku uu haddu yahay mid furan. Haddaba waxay ku qaylinayeen dadkii halkaa isugu soo baxay aaska, waynu ka jawaabi doonnaa dhibaatada iyo dilka loo geystay saraakiisheenna. Haddaba waxaa la dilay Caqiil isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan guutada Ridwaan, oo uu ka mid yahay sargaal la dhihi jiray Axmed Wahbi, weerarkii Israa'iil dhinaca cirka ahaa ee ay ku qaaday dhowaan magaalada Bayruut meel u dhow. Waa tahay. Marka maxaa la leeyahay, nimankii Xisbullah ahaa way wacday ku mareen inay dagaalku maftuux noo noqday, uu dagaal furan uu hadda yahay, nin walba tabartiisa meeshuu soo gaaro inuu garaacayo. Weerarkii saaka iyo xalay ay qaadeenna waa bilowgay dhaheen weeraro isxigxiga oo aan ku qaadi doonno Israa'iil. Haddaba marka waxaan leeyahay, Israa'iil waxay ka filaysay ma ka heshay Xisbullah mise kama helin? Falanqeeyayaashu marka waxay leeyihiin Israa'iil marka hore waxay filaysay inta badan gantaalaha ay soo ridi doonaan inay noqon doonaan kuwa ay iska caabin karto oo gantaalaheeda gantaalaha ka hortaga ay iska celin karaan, laakiin waxaa soo baxay gantaalo cusub oo Haadi 1 iyo Haadi 2. Horaan uga soo sheekeeyey barnaamijyadii hore haddaad daawateen. Gantaalahaas ayay celin waayeenaa laleeyahay gantaalihii maaragtay gantaalaha ay haysatay Israa'iil oo loogu talagalay inay isdifaacaan. Saldhiggii weynaa oo gantaalaha ay ku wareejiyeen oo diyaaradooda ay yaaleen ayaa boorka laga kiciyey oo markaa si fiican loo duqeeyey. Xaafado badan iyo guryo iyo goobo ciidan iyo warshado military meelay ku yaalaan ayay gantaalaha inta badan ku dhaceen. Marka warbaahinta Israa'iil ayaa qiraysa, waxay leeyihiin gantaalaha xooggoodii meelihii loogu talagalay ku dhaceen, inkastoo gantaalaha wax iska caabiya Israa'iil ay qaar badan soo qabteen oo ay soo rideen. Haddaba falanqeeyayaashu waxay leeyihiin xaalku marba marka ka dambaysa farahu kasii baxayaa. Netanyahu iyo kooxdiisana Israa'iil dagaal kale oo aan dhammaan lahayn ayay mar kale lugaha u geliyeen, iyadoo kii hore uu weli qabyo yahay oo Xamaas aan laga adkaan. Barnaamijkaygii habeennimo warbixintaa ayaa ugu dambeysay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan sheekooyinkan soo kordhay.
Fadlan noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararku halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee, ha iloobin. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad noogu soo biirto, mar walbana barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.